Dheer kadeedna ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna ha iskaashadeeno kullibaa israace. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV Soomaali Wadani TV le aala uga barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada oo alaaba aan ku soo qaadano laba qodob aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed in laga hadlo, diiradda la saaro, hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaanu ku soo qaadan doonaa sida aala noogu baratay laba qodob. Labada qodob barnaamijkeena falanqeynta, labada qodob oo aan diiradda saari doono waa laba qodob oo aad iyo aad u xiiso badan oon is leenahay bulshada Soomaaliya in laga hadlo baahi ayay u qabaan. Labada qodob, qodob waa dib u xareynta, xaggee bay maraysaa? Dib u xareyn baana ku jirnay, dib u xoreyntii xaggee la maraya? Beelihii hadda dib u xareynta bilaabay, Hiiraan, Galmudug, xaggee bay marayaan? Iyo Hiiraan ama Hirshabeelle iyo Galmudug xaggee marayaan? Bal annagu waxaan rabnaa inaan falanqeynta halkaas ka bilowno. Qodobka labaad waxaynu taaban doonaa jaalidaha dalka dibaddiisa ku dhaqan. Intee in leeg ayay ka qayb qaadan karaan? Intee in leeg ayay qayb ku qaadan karaan dib u xoreynta? Waajibsa ma ku tahay? Intaana barnaamijkeena falanqaynteena aan u gelin oon wax falanqayn, waxaan jeclahay kilib yar wasiirkii hore ee amniga inaan wax yar isla dhegaysano. Kilib yar oo macno weyn xambaarsan ama hadal macno weyn xambaarsan, run ahaantii aniga soo jiitay, ayuu wasiirkii hore ka hadlay. Marka wasiirkii hore waxa uu ka yidhi ayaan rabnaa, dabadeetana falanqaynta ayaanu geli doonaa. Alaana saacadii rubi ayaanu ku jirnaa, saacadda iyo rubiga ku jirno 15 daqiiqo falanqaynteena ayaa iskale, laakiin inta kale waxaa iskale shacabka Soomaaliya. Bal waxaan rabaa inaan markan u gudbo.
Bal wasiirka inaan hadalkii intaan waxba aanan kasii gelin ayaan rabaa wasiirka inaan hadalkiisa galo, kadibna isku soo noqonayna.
Talooyin yaryar ayaan rabaa inaan ku darsado ama proposals ah sida dadkan dagaalka lagu wado si uusan u noqon dagaal gaar ah ee u noqdo dagaal wadareed la wada leeyahay. Dagaalka Al-Shabaab sidiisaba dagaal cid gaara ama ciidan Soomaaliyeed keligood lagu hadlayn karo ama macawiisley keligood lagu hadlayn karo ma aha. Waa dagaal wadareed, waddanka dhan, dalka dhan inuu u istaaga la rabo. Dagaalku waa bilowday. Waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu habboon oo la rabo mar hadduu dagaalka bilowdo waxaa waa horta furumo badan in dagaalka laga bilaabo. Waa in aysan noqonin dagaalku inuu hal meel keliya ka socdo. Shabaab tira ahaanna waa yar yihiin, tayo ahaanna tayo ma laha oo aad bay u tayo xun yihiin runtii marka la fiiriyo. Marka dagaal la wada galo, marka laga leexdo qaraxyada iyo waxaas ay abaabulayaan, dagaal foolka foola oo la iska hor yimid oo ay ku guulaysteen Shabaab lama sheegin. Marka waxaan dhihi lahaa in yacni marka horeeto furumaha laga dagaalamayo maamul goboleedyada kale dagaalka hadda ku jirin in la badiyo waa arrin aan soo jeedinayo. Waxaa kaloon soo jeedinaa, waddankan uma baahno Shabaab si loo cirib tiro ama looga adkaado in lacago meelo kale aan ka raadsano. Anigu waxaan qabaa, mudan ra-iisul wasaare, in baarlamaanka labadiisa gole, shaqaalaha rayidka ah, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ganacsatada, dhaqaalihii dagaalka lagu geli lahaa ayaga in laga qaado. Haddii annaga aanan isku fillaan karin oo aan dagaalka meel uga soo wada jeesan karin, ama dhaqaale ahaan ha ahaato ama dagaal ahaan ha ahaato, labadaba lagama adkaanayo Al-Shabaab. Marka waxaa la rabaa in dhaqaalaha in wakhtigan oo kale oo waqtigii emergency-ga la dhihi jiray, dagaalka marka la galo ee cid walba wax lagu qasbi jiray, waa waxay maanta maraysaa qasab in dadka la yidhaahdo lacag ku bixiya. Haddii la rabo in dadkan xagjirka ah laga guulaysto, laga adkaado, waa in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u noqotaa inay wax bixiyaan.
Allah Ciise. Wasiirka ana hadalkan ka qaadana waxay tahay waxbixinta intee shacabka Soomaalida waajib ku tahay. Waa dhib adig ku haystaay, cid kale inay kaa qaadaan ka sugin. Haddii aad rabto xorriyad, haddii aad rabto gobonnimo inaad noqoto, haddii aad rabto inaad gob noqotana, gobonnimadaada hadiyad laguma helo, dhiig baa lagu daadiya. Xorriyadda waxaan maqli jiray dhiig baa lagu daadiya, dhiigna waa lagu ilaaliyaa. Haddaba wasiirka an waxaan warkiisa ka qaadanayna waxay tahay jaalidda dibaddu maxaa waajib ku ah inay qayb ka qaataan? Waxaa qayb ku ah jaalidda dibadda. Aniga hadda Axmed lafteedu inaan qayb ka qaato, qayb ka qaadashadu maxay ka mid tahay? Wacyigelinta bulshada, inaan wacyigelino oon dhiirigelino oo habka keliya wax loo qaybta loo qaadi karo aan rabnaa inaan qayb ka qaadano. Sababto halgankii hadda wiilka foronta ku jira iyo aniga caawa dad wada simanana, haddii aanba arrin ka howl badnayn, maxaa waaye wacyigelintu waa qayb ka mid a dagaalka barkiis waa. Marka waxaan rabnaa haddii aad jaalid tihiin, waxaan rabnaa inaan meeshan fariin cajiiba aan ka jeediyo jaalida. Halkan waxaana soo gaartay jaalidaha dibadda joogaay waxay ku dhisan yihiin, waa ogsoonahay, qabiilay ku dhisan yihiin. Haba qabiil ha ku dhisnaadaan, waxaa loo baahan yahay jaalidaha dhexdooda waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo aanan xishoonin oo caawa ku imaanayo ku dhahay masaajida la dhisaa lacag keen, oo masaajid lacagta kaaga qaada dana kale ku qabsanaya. Waxaa jira kuwa ku dhahaya beeshiiba wax loo qabanaya oo dad dhibaataysan oo gaajaysana wax loo qabanaya, lacag keen, lacagahay ku aruursadaan saas. Si taas looga baxo waxaan rabnaa inaan kudaysho sameyno beelaha beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed beel ka mida ayaa waxay samaysay wax horumare run ahaantii markii ay xog ila qaybsadeen. Beeshaasi waa beel la yidhaahdo beesha Murursade ama beesha Karanle. Waxay la qaybsadeen wax wanaagsan oo ay la qaybsadeen. Maxaa ka mid a? Waxay samaysteen koonto ay u gaara oo dadka dhibaataysan ee loo tegi doono ee deegaanada ay xoreeyaan. Waa hadday usii diyaargaroobin deegaanada la xoreeyo oo beesha Karanle degan tahay, si dadka joogaahi ee nacabku dilooday ee baahan ee gacan loo sii lahaa. Yaa gacan siinaya? Ma hay'ad baa laga sugaa? May, waxaa sugaysa wiilka. Haddii aad ka kor kicisa cadowgii, nin baahan waxaa la yidhi, nin baahan, nin dhimanayo nafta ka socoto, waxaa la yidhi saqiir maxaa loo xaaratay? Maxaa waye saqiirka waxaa loo xaaratay? Maxay tahay? Intaad wax usoo wado kulama sugaayaba. Ninka haddii aad cadowga ka qabatay, tacbaan buu ahaa, gaaja haysay, Fikir qalada la gersiiyey. Waa inaad tustaa walaalnimadaada iyo kalgacalkaada. Beesha Karle halkaana hambali ugu jeedina. Waxaan leeyahay beelaha kale inay ku daydaan. Waxay samaysteen akoon guud oo ay leeyihiin oo la yidhaha taakuleynta ciidanka, taakuleynta ciidanka, macnaha ciidanka taakuleynta dib u xoreynta dad deegaanada. Waa akoonkaas samaysteen. Hadda waa ka tira meesha mobeelka iyo akoonka lambarkiisa waa ka tiray, ilaan ayaga ber ayay qaas u tahay. Macnaha waxaan soo qaatay waxa wanaagsan. Qol hadday tallaabo qaado, qabiil qaado, qabiilkan inuu tallaabada wanaagsan ku daydo ayaa fiican. Ku dayasho waay. Beesha Karle waxay halkaas ku bixisaa dib u xoreyn, taakuleynta dhaqaale, taakuleyna. Waa wax la yaab leh, waa wax cajiib waay. Waa nidaamka dawliga xataa ka fiican yihiin. Macnaha akoonkaasi waxa uu sahlaa in wiil walba oo jooga Latin America iyo wiilka jooga South Africa iyo wiilka jooga Gambia iyo wiilka jooga Tanzania iyo gabadha joogta Sacuudi Carabiya iyo gabadha ee maanta xataa Boyaasa ah iyo wiilka jooga, maxaan ku yidhahda, Kuwait iyo wiilka jooga Qatar iyo wiilka jooga Baxrain iyo wiilka jooga Masar, in uu akoonkaas uu haysto uu lacagtii ku diro. Waa wax wanaagsan. Beesha Karlaa samaysa. Waa beel aad iyo aad iskugu duubnideedu ay haarisaar u tahay. Marka aniga oo ka faa'iidaystay caawa oo ka codsaday inaan soo qaato, macnaha maadaama ay iisoo direen, waxaan ka codsanaa bal akoonka saa isu gaarsiisin. Markaan weydiiyey, waxay ii sheegeen inay akoonka isu gaarsiiyaan si WhatsApp oo ay sida iskugu xiran yihiin beesha gudaha iyo dibadda ay isku diraan. Akoonka ayaa mas'uul ka abaayeen. Waxaa ka mas'uula la yidhi dad dib u xoreynta guddi bay leeyihiin shan qofood ka kooban. Guddigaas ayaa akoonkaas maamulaya. Oo maxay xaggey wax marsiinayaan? Waxay wax marsiinayaan, waxay yidhahdeen wiilka la soo qabto ee maxbuuska ah raashin buu naga rabaa. Ma dowladdii baan wacnaa? Maya, waa waxaan xallin karno. Waxaa la rabaa shaqada inaad qaybna adi xallin karto, qaybna aad dowladda ka codsataa. Dowladda waxaa laga codsanaa waxay tahay rasaas, hub iyo daawa laga codsanaa. Laakiin waxyaabaha kaloo bulshada u baahan tahay amay u baahan tahay beesha u baahan tahay, dadka loo taga oo baahan oo dhibaataysan, waxaa u tegaysaa qoysas aanan maaragtay isheeg aan wax haystaan la arkin oo kacaddahay. Marka waxaa la rabaa waxay ayaga cuni lahaayeen in baabuurka ciidanka baabuur raashinan daba socdo oo raashinka la siiyo dadki. Waxaa u tegi doontaa dad daawo u baahan, xanuunsan. Ma waxaa la suga Xasan Sheekh in taleefon loo diray xukuumadda la yidhahdo iyo magaciisa kaalay wax noo soo dira? Maya, in laysku tashado ayaa wanaagsan. Marka tallaabtan ay beeshaanu qaaday waa tallaabo cajiiba. Beeshaanu wasabyada iyo guruubyada iskugu diraan, waa beel ku daysho maal. Marka waxaan dhihi lahayn beelaha kale oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay sidoo kale sameeyaan. Tusaale ahaan Abgaal oo kale, waxaan u malaynaa heer Hirshabeel oo kale way badan yihiin, laakiin deegaan deegaan le. Tusaalehan beesha Wacaysle oo kale in hal samaysato hal akoon, akoonkaasina mas'uul ay ka noqdaan xildhibaanada ama maaragta iisheeg taliyaasha ciidamadu. Waxay og yihiin ay tahay taakuleynta la yidhahdo deegaanka oo wixii markaas soo gaaraay oo baahida deegaanka dadka loo tagaay si saanfala. Marka hay'ad saanfal intaa suguleed, adigu saanfalka iska bilow. Waa waxa wanaagsan waa inaad beeshu iska bilowdo saanfalki. Walaalka adigu haddaada walaalnimada aad u muujin, sidee baad u fahmi karta? Waxa u tegaysaa jiilal ku dhashay Shabaab iyagoo haysta 15 jir ah oo adiga ku haysta inaad bahal tahay, adiga ku haysta inaad gaal tahay, adiga ku haysta cadow. Laakiin markaad soo dhawaysato oo naxariistaada iyo kalgacalkaada aad tusto, waxaad imaanaysaa inay kuu soo dhawaadaan, kula shaqeeyaan. Ilaan bulsho waxaa rabtaa baaba'day, maskaxda laga digay, inaad soo jeedisaa la rabaa. Marka halkan waxaan rabaa inaan wacyigelin uga faa'iidaysto fursadaan, uga faa'iideeyo sida beesha Karle u dhaqantay ee ugu sii diyaar garowday ee jaalid ahaan dibadda waxa joogo dhan dhammaantood ay isku xiran yihiin. Waa wax aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto beelaha kale sida beesha Xawaadloo kale. Xawaadlo uu weeyahay guddoomiyaha gobolka maarata Hiiraan oo kale, waxa uu sameynaya iyo xildhibaanadoodu akoon ayay waxay ka samaysanayaan maarata bangiyada dalka, akoonka iyo teleefonkii. Taas ayay markaas beesha Xawaadloo dhan ay gudbin kartaa. Taas marka maxay imaanaysaa? Deegaanadii la xoreeyey waxay u baahan yihiin saanfal. Saanfalka marka adigu walaalka hadday aadan wax u qaban, ha sugin, wax kale ha sugin. Waxaa waaya saqiir inta midi saqiir waxaa la yidhi waxaa loo xaaraantimay inta midi loo soo wado uu nafta u baktiyaa. Marka waxaa waaya dadkii adiga intaadan adigu aadan dowladnimo gaarin ayayba dhimanayaan. Deegaanadii la qabtay waxyaabaha layaab kale oo ka mid a waxaa nala soo gudbiyey muuqaalo aad ka asharaarayso ood ka naxayso. Muuqaaladaasi marka haddii maamulka meesha jira uunan dhaqaalahaysan ee dhaqaalihii shidaal iyo wax uu ku bixinayo iyo dadaal kale uu ku bixinayo, war kaalintee adiga haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ama muwaadin Xawaadle, haddii aad tahay ganacsade Xawaadle, war waxaad ka ganacsee waa walaalka. Wallaahi haddii aadan u hurin oo markuu dhibaataysan yahay aadan adigu sadaqadaada la baxin, waxaad ka helaysaana faa'iido ka heli maysid. Marka waxaan leenahay beel waliba sida Xawaadloo kale halganka qaybta ugu weyn ayuu ka qaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay ganacsatada qurba joogta inaad akoon Toosa oo beesha Xawaadle leedahay la helaa oo loogu soo ridaa, nin walbana uu kaalintiisa iska xil saaraa. Taasina saanfal loogu sameeyo dadka deegaanka loogu tagay ee macluusha dilootay, ee xoolahooda la boobay, ee la dhibaateeyey, la tusaa naxariista in walaalkaa uu soo hiiliyey, marna cadow ka fujiyey, marna gaajada kale cadowga, ilaan gaajada lafteedu waa cadow kale, gaajada ka fujiyey inaad noqoto. Marka beesha Xawaadlana saasaan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa koonto ah oo official ah oo ay maamulayaan guddoomiyaha iyo guddi kale, guddoomiyuhu uu madax ku yahay iyo guddi kale, oo lala socdo dhaqdhaqaaqeeda oo baahida la rabo oo degdeg ah wax looga qabto. Beesha Xawaadlana meel walba adaad joogto, adduunyada ka joogto, waxaan idin leenahay, aan idinka codsanaa in aad waxa aad waxa qof walba wax alla wuxuu awoodo in walaalihiis uu ku tabaruco, walaalihiis uu u tabaruco, uu yidhaahdo halay gaarsiiyo. Waxaan halkan dan uga faa'iidaysanaa beesha Gaaljecel ayadana sidoo kale ayaan waxaan leeyahay beesha Gaaljecel akoon koontadan ay Mursada samaystay ama kale la samaystay oo kale samaysta adinkuna. Xawaadle saasoo kale aan ka rabnaa oo si toosa wax isdabamarisa ma laha. Fiir faa'iida akoonkaasu leeyahay maxaa ka mid a? Saddex faa'iidaa ka mid a. Dad waxaa jira dadka inta lacagaha ka orursada jeeb ku shubta, meeshaas waa ka baxayaan. Dad waxaa jira ayaa kuwaasoo meesha waa ka baxayan la socdo. Waa saddex faa'iiday leedahay. Kow, dad inta wax soo aruursada maarata, fiir, inta waxa ku yidhahda lacag ka hebelkeen hebelkeen, dadkii maarata dib u xoreynta loogu talagalay, dadkii dhaawacmay, dadkii dhibaatada soo gaarta wax loogu qabana, ama dadkii maarata isheeg shabaabku dhibaateeyey oo gaajeysana gaajada maarata looga bixina, haye intaas keena, qof walba waxaa lagu qoro intaas. Oday bakti oo maarata macawistiisu tahay oo nijaasa oo xaaraaniyo cuna ayaa inta kaga qaada lacagtii ayuu haddana inta kala qaybiyo, qaybna dira, qaybna uu si afka marsana. Markaasuu haddana qaybta uu dira wuxuu diraa oday kaloo saaxiibiyiin oo isna qayb kasii jirta. Horta marka gruubkaas xaaraan ku noola la yidhaha, xaaraan kunaxyaala la yidhahdaa. Xaaraan kunax waa ka baxaa meesha. Kow waa midda koowaad. Midda labaad, dad waxaa jira lacagtooda la gambana oo leh war yaa huba lacagtaa inay gaarayso akoonkan, lacagtaan inay gaarayso, yaa huba lacagtaan inay gaarayso, macnaha dadkan ninkaan iga qaadaa talow ma gaarsii doonaa beesha, ama waa ka shaq qaba. Waxaan leeyahay war ninkaasoo ninka hadda kahor wax isdaba marsii jira maa, war haddaan u dhiibaama lacagta gaari weysaa. Taas ninka ku fikirayana waa ka baxaysaa. Akoon saxa markuu helo oo uu helo akoon lagu diro lacagtii, akoonka ku dira wuxuu leeyahay akoonkaanaaba haystaa, maxaa taleefonkan ku dira lacagtaanba. Lacagtii marka toos waxay ugu dhacaysaa akoonkii marka mas-uuliyiintii maarata qoftii loo qabiilka loo egmaday. Waxaa kaloo jirta iyadana, waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta, waxaa meesha ka baxaya dad waxaa jira dadka ka dhashay laakiin ama xataa Soomaali ah oo raba inay taakuleynta qayb ka qaataan oo walaalahood abaarsaday, dhibaataysan, ee shabaab dhibaateeyey inay wax ku kaalmeeyaan, laakiin meelay u marsiiyaan la akoonka haddii la hayo akoonkii marka akoonkan uga faa'idaysa, war koontadana la helay, koontada ku diraa. Marka waxaa la rabaa in koontadii lasoo ay qolada si official u baahiyaan, maarata si official, macnaha official waxaan ka wadaa kolleyta meeluhu ay qolol ay ku hadlaan, qoys walba qolol ay leeyihiin, qolalkooda xildhibaanadooda iyo ay keenaan iyo mas-uuliintooda yidhahdaan war annaga koontadaas saas nambarkooda saas saas yahay ayaad noogu soo diri kartaan, maca salaama. Koontadaas nambarkooda sidaas yahay, haddii aan nahay beesha Xawaadle ee reer Hiiraana, koontada nambarkooda sidaas yahay oo guddigaa wakiil nooga koontadaas taakuleynta dad walaaliin taakuleynaysiin, halka koontadaas kusoo dira. Ama koontada si officiala loo sheegaba, ama qabiil baa loo sheego, ama reer Hiiraan baa lagu magacaaba dil rabo, ilaan dadkaba waaba reer Hiiraane, maasha Allah. Taasna meesha ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo jirta beelaha kale, sida beelaha Habargidir oo kale, Salaabaanka oo kale, sidoo kale inuu samaysto, sida beesha Mursada oo runtii ilbaxnimo muujisay, heermagaalnimo muujisay, kusii tala gashay dadkooda ay u tegi doonaan sida ay u maarayn lahaayeen noloshooda. Marka waa wax cajiib waa caawa. Marka waxaan rabaa inay waxa wanaagsan layskaga daydo, taakuleynta dadka ummadda loo tegi doono layskaga daydo, ummadda la taakuleeyo oo lasoo dhaweeyo. Waxaan leeyahay intii aanan dowlad iyo hay'ad saanfal ayna soo gaarin, ilaan dadkan waa dal lagu tunto 15 sane oo la baabi'iyo, maskaxaan iyo mayir ahaan loo baabi'iyo dadkii walaalahood inuu u yimaadeen. Walaal gacma saraqlayna looma baahnayn, walaal gacanta afka wax kuu celsha, nabadana kuu celsha, nabadana ahasho xorriyaddii. War hadal, shalay xor ma aad ahayn, xorriya maanta xoraa tahay, haye saa rabto hadal, walaalkaa nahay, intaan maarata waa ku dhaama, bal intaan maanta ku qaday inaad tiraahdiinaa la rabaa, oo gacmo maran aadan ula tegina, rasaasi qori keliya aadan ula tegin, ee loo baahan yahay noloshiisa inaad wax ka qaban karto. Taasaa qiimo samaynaysa. Marka waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed, beesha Abgaal oo kale, Waciisloo kale, waxaan ka rabaa koonto ay leeyihiin oo waxaan rabaa aan baahiyo. Haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, waa idin baahinayna, xataa na soo gudbiyo. Beesha maarata Harti Abgaal sidoo kale, beelaha kale Soomaalida sidoo kale, beelaha halgan ku jira, waxaan leeyahay War beel walba oo Soomaaliya qurbaha joogta ha samaystaan koonto international ay leeyihiin oo taakulayna qabiil walbaba deegaankiisa, si uu asaga oo asaga laftiisu ilaa asagaa waajibay ku tahay asagu deegaankiisa oo dadka dhibaataysan loo tegi doono. Shabaab baaba'iyey, dhibaateeyey, iskuul la'aanta, waxbarasho la'aanta, hoy la'aanta, hooyasho la'aanta, xoolahooda la boobay, la baabiyo, gacant maran oo ceyrta ay abaartooda ku dhacday. Walaalow, gacmihiina ha gaaraan, wax ku sadaqaysta. Taas waxay ka tahay soomaalinimo iyo wadaniyad iyo daljeceyl iyo daljeceyl. War dhigahiina maqla walaalayaalow, rasaas keliya waxba matay dadka aan u saxaanfalno. Taas waa iga waano, waana iga wacyigelin. Taas halkaasaan u gudbaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Taas halkaas u gudbaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo runtii, waana ka faa'iidaystay beesha Karanle oon ka helay sida ay isu gaarsiiso, dadkooda u gaarsiiyaan ayaan aad iyo aad uga helay, waana ku mahadsanyihin sida ay u samaysteen si beelaha kalena ugu daydaan. Waa wax wanaagsan. Halkaas waxaan u gudbaa beesha. Waxaan rabaa inaan meeshan ka hadlo oo aan iyadan aan ka hadlo qodobka kale. Qodob kale loo baahan yahay muxuu yahay? Dib xaggee xaal maraa? Xaalku halkuu marayo shacabka Soomaalida u deena. Caawa waa ku dheeraaday, 20 daqiiqaan qaatay, laakiin waxaan jecelahay falanqaynta 20 daqiiqa iga qaatay, laakiin bal haddaan gudbayna insha Allah. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waa ka goy, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Bal ka qaybgalayaasha ayaan hadda siinaynaa timeka anoo markooda siinaa insha Allah. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo 100% dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka nagu taxan ee inta badan nagala qaybsada xogta. Halow, magacaada iyo halkaad joogto, brother, magacaada iyo halkaad joogto, adigoo maasan.
Waa Dilib oo jooga Finland. Oo ku salaamay Axmed.
Cabdullaahi maate mise Guuleed? Waa si fiican kuu maqline.
Dilib, Dilib, Dilib.
Dilib, maasha Allah, Dilib oo jooga Finland. Dilib, barnaamijka waa la socotaa marka horeysa umaleyna, Dilib.
Si fiican, haa.
Dilib, barnaamijka hore u gala adoo mahadsan.
Okay,
Maxaa kaaga baxay labadan qodob, dib u xoreynta iyo qodobkan kale oo ah taakuleynta iyo beeshan ku dayashada mudan aad leewaaye?
Haa, aada umahadsan tahay. Waa wax fiican ku dayashada in mataqaanaa beelaha ay is abaabulaan, especially beesha Karanle sida wanaagsan ee isugu tashatay ee ah runtii wax beelaha kale inay ku daydaan mudan. Dagaalna sidiisa markii la qaadayo in qorshe lagu qaado ku fiican yahay si wax badan ee bulshadu ugu fogaato iyo dhibaatooyinka gadaal ku imaan karto. Maxaa yeele wax haddii laablakac lagu sameeyo oo aan analysis lagu sameyn waxaa ka imaan kara dhibaato fara badan ay leedahay. Marka inta aanan dagaal la qaadin in dadka loo tegi doono wixii laga yeeli lahaa, qorshihii laga yeeli lahaa, dadkii kale oo beesha ka dhashay in ay taakuleen ay sameeyaan oo dadkii kale ee ku xiranaa gobolladii iyo meelihii la xoreyn lahaa dadka loo tegi lahaa. Macnaha sida aad sheegtay oo tilmaamtay, dad macluul hayso, abaar hayso, dhibaato badan hayso, cunugii asagoo 5 sano jira dhulkoodii Shabaab ay qabsada, maanta waa 20 sano jir, waa nin dagaalami kara, waa nin qori qaadi kara, laga dhaadhacsiiyey afkaar khaldan sida loola tacaamuli lahaa. Macnaha dadka meesha waa dad aad u fara badan, dad rasaas lagu leyn kara maaha. Dadka fikirkaas la gaarsiiyey waxay u baahan tahay si taxadar leh oo caqli iyo maskax iyo dhinac walba ay ku dhisan tahay.
Sax.
Culamaa uddiin, bulshada, dadka waxgaradka ah dhimrin fara badan ay u baahan tahay. Runtii marka waxaa isleeyahay si caqli ku jiro haddii loo maamulo, nimankan waqtigoodii waa dhammaaday. Waana jaanis weyn ee madaxweyne Xasan Sheikh hadda uu haysto, waana fursad weyn oo runtii ay haysato dowladda hadda waqtigeeda jirta runtii. Marka inay ka faa'iidaysato kacdoonka shacabka. Tan labaad oo ah taakulaynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilaadka dhulkooda la haysto iyo qabiilaadka aan la haysan intaba. Maxaa yeele haddii dhulkooda maanta dhulkaaga Shabaab maanta uusan haysan, beri dadkan hadduu kasoo awood badiyo dhulkaaga beri inuu qabsado wax diidaya ma laha.
Sax.
Maxaa yeele Shabaab waa ogeyn 10 sano ka hor Soomaaliya o dhan ay xukumayeen, macnaha marka laga reebo afar degmo magaalada Muqdisho ka mid a.
Sax.
Inta badan koonfurta way haysteen. Maanta marka jaaniska la haysto waxaa waaye dhaqdhaqaaq yar oo la geli karo oo ay mudan tahay in dowladdu ay ka faa'iidaysato, dadkaas shacabkana loo dhimriyo oo goobahooda nimankaas ay joogaan si taxadar lana loo agaasimo. Waxaan isleeyahay wax fiican waaye. Beeshaan Karalana ku dayasho mudan Waa beel ku dayasho mudan oo runtii beelaha kale inay wax ugu daydaan ay tahay, cashirna laga barto si dadka markii loo tagaayo mucaawinadii, caafimaadkii, wax walba ay u baahnaayeen meelahaas in la gaarsiin karo. Maxaa yeelay dad dhibaataysan oo 15 sano ka badan cadow haystay, caafimaadka access fiican aanu lahayn, dhibaato fara badan haysto maskaxiyadii dhinac walbaba. Dad diinta baran oo u baahan yihiin oo dadkan afkaartii khaldaneeda lagu shubay oo dadkii gaalada waa laga dhadhacsiiyey in laga tirtiro. Marka saasaas leeyahay.
Allah Ciise Dilib, waxaan u maleynayaa inaad dadka deegaanada dhulka la haysta inaad ka soo jeedtaan iska qiyaasayo, balse aduu diyaar muuta hadda inaad qayb ka qaadato oo qayb lixaad la ka qaadato oo aad wax alla wixii kaalmo aad is leedahay maadaama aad jaalida reer Finland aad tahay, inaad reer Finland dii aad tihiin aad wax ka qayb ka qaadataan dadka dhibaataysan, in ileen dowladdu ama intii hay'ad loo baryayo waqti dheer ay qaadanaysa, dadkuna waa dad intaasoo sano cadow haystay, fikir xunaan la geliyey. Marka in aad qayb ka qaadato oo aad inta kafaalkaada aad awoodi karto aad wax dirto suuragal ma tahay?
Diyaar waa hiil iyo hoo aniga shaksi ahaan iyo intaan garanayaba intaba waa diyaar. Mar walbana waxaa muhiimadda waxa ay tahay in Soomaalidu waxay dhahdaa biyo sacabadaada looga dhargaa. Sideedaba wax shisheeye laga sugo wax ma noqon karaan. Dadkuna sidoodaba waxay wax ku gaaraan isku xirnaan iyo isku tashi. Haddii la isku tashadana waxaa isku tashata Soomaalidu waxay dhahdaa ma kufto. Wax badanna waa la qaban karaa. Wayna u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in ay wax ka bartaan dadka asaagooda ah ee adduunyadan kale ee horumar ah. Qof walba waddan maanta waddan kale uu dhisay ma jirto. Marka Soomaali si guud waddankeeda ayadaa dhisan karta. Qabiil walbana magaalada iyo tuulada uu leeyahay hadduu asagu dhisto, horumar fiican ayaa si wadajir ah horumar loo wada gaari karaa. Marka qolo walbaba meesha ayadu deegaan ahaan ay u leedahay ha ka soo baxdo, hana ka soo dhalaasho, hana dhisato. Qof kale yaysan ka sugin iyo ajnabi iyo cid kaloo noo dhisayso wax malaha.
Allah Ciise, Allah Ciise. Marka waxaad leedahay ka faa'iidaysa qabi. Waa mahadsan tahay. Allah Dilab, aad aad u mahadsan tahay. Finland, reer Finland naga gaarsii. Jaalidaha ha ka qayb qaataan sidii dadka Soomaalida loo hormar waxa loo qaban lahay dadkan dhibaataysan cadow ku habsaday oo la xoray doono insha Allah iyo kuwa xoraysanba. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother.
Insha Allah aad mahadsantahay.
Aad waa mahadsan, guuleyso brother. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Alaab u bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa annaga waxaan u haynaa hambalyo aan u sheegaynaa runtii, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u jeedinaynaa waxay tahay wasiirkii hore ee amniga oo runtii la dhihi karo wacyigelin dadka Soomaaliyeed ugu filan, hadal wacyigelin ugu filan oo macaan badan oo runtii macquula ayuu shacabka Soomaaliyeed u jeediyey. Wasiirku waxyaabaha aniga taabtay waxay ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed isku tashtaan. Isku tashigu waa mid ka mid a horumarka dalka. Haddii la isku tashto, fiiri caawa deegaanadii la xoreeyey ee cadowgu intaas sana haystay, haddii aadan koob biyo aad shubi karta ayna jirin ood caawa maxaad marka ugu tagtay? Cadowga waa ka kicisay. Marka waxay noqonaysaa cadowga inaad ka kicisa maahane wax kale aadan u zaa'idin. Marka waxaa loo baahan yahay in cadowga runtii waxaan dheenlahay haddana beesha Karanle oo runtii nooga ogolaatay inaan soo daawacano ama aan qayb ka dhigano barnaamijkeena oo runtii tusaale fiican u filan markay samaysteen akoon ay leeyihiin oo dunida dacladeeda lacagaha looga soo dirayo. Walow hadda aan muuqaalkii taleefonkooda iyo koontada lambarkeeda aan ka tirtirnay oo anagu talagalnay maadaama ay tahay wax sira oo beelgaar u leedahay birbaata ay tahay, ayaan waxaanu rabnaa inaan beelaha kale ee Soomaaliyeed si ay isku tashi loo sameeyo oo dadka jaaladaha joogaay saddex arrimoodba ay u sahlnaato, saddex arrimoodba ay u sahlnaato. Horta marka horeysa wax laga musuq maasuqa ma jiraan oo odayaal iyo dad waxaa jirta bartay inta badan inay dadka ka musuq maasuqaan, taas meeshay ka baxaysaa oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa meesha ka baxaya dad shaki qabay ayaa jira oo leh war lacagtaan dadkan haddii aan ninkaan u dhiibo, hebel aan u dhiibo, lacagtaan ma gaari doontaa dadkii abaartu ama dhibaatada ku dhacday ama anugu talagalay? Taasuna meesha waa ka baxaysa, qofta welwelku waa daynaya. Midda saddexaad, dad waxaa jira meelo fogfog jooga oo aanan dadkaba ku xirrayn, laakiin haddii loo diro akoonkii ayagu qayb ka qaadan lahaa. Marka taas marka waxay sahlaysaa in markii ay noqoto sadaqo jaariyada oo dadka Soomaaliyeed meel walba gaarsiiso. Waxaa kaloo xataa lafteeda la heli doonaa in markaasi ay emergency dhaqaale emergency oo baahida degdega lagu xaliyo ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka waxaan leenahay beelaha kale sida beesha Gaaljecel, beesha Xawaadle, beesha maarata isha maxaan ku Habargidir, beesha Abgaal, beelaha Soomaaliyeed halgan ku jira, waxaan leeyahay nin walba deegaanka u tegeyso, war dadkaada ka soo jeeday qori iyo rasaas keliya ha u geyne iyo adigoo ordaaye, war niyo waxaad geysaa daawo oo waxaad geysaa dhaqaatiir Oo waxaa wadatiin dhakhaatiir wata, dadka dhakhaatiir la'aan ahayn, caafimaad la'aan ahayn, dhakhaatiir geeye. Oo waxaad geysiin, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ugu yaraan xataa ardayda jaamacadaha ka wada, oo waxaad geysiin dhakhaatiir xataa emergency oo degdega, oo waxyaabaha degdegta oo yararka ka kaalmeeya ummadda, dhakhaatiir geeye. Oo waxaad geysiin maarata raashin dadkii macaawino u geeya, oo dadkii macaawino siiya, oo dadkan waa la qalday oo dhuuntaa la fadhiyay, beena loo sheegi jiray, beentii ka bedela. Oo waxaad sheegtiin adduunyada saa uma noola, diintana been laga sheego, culummana hore u wata, dadka diin ahaan u waciyey. Marka waxaan barnaamijka uga faa'iidaysanayna haddaan nahay Soomaali Wadani TV in arrintaanu mawduucaanu muhiim u yahay dib u xoreynta, dib u xoreyntay muhiim u tahay. Marka ciidan keliya iyo rusaas keliya meesha waxba ka matarayso, waxaa la rabaa tiim guuraya. Waxaa kaloo la rabaa maamul administration la geeyo, ciidan la geeyo, boliisa la geeyo, wacyigelin la geeyo oo ummadda la wacyigeliyo. Dadkan raadiyaasha iyagoo ay samaysteen oo Furqaan ay magaca liira u baxseen ayay ku shaqaystaan. Dadkiiba dhanba fikirkaasi aaminsan yihiin oo waaba ninka waa ku dhashay ama soo 5 jiraha meesha la qabsaday, 20 jir waa maanta. Maxaa u sheegi kartaa haddaad tiraa Shabaab ma jiro, Shabaab waa cadow? Warkaad sheegayba ma aaminsana. Marka adiga waxaa lagaa rabaa halgana, waxaa lagaa rabaa inaad fahamsiiso. Marka caawa waxaan leeyahay beesha, weliba beesha Murursade oo hadda runtii halganka iyadana qaybta lixaad leh oo hadda hore aagga hore ku jirta oo saacadaha soo socda laga rajo qabo inay maarata dhulkooda u gudbaan. Runtii waxaan leeyahay hambali aan leenahay, laakiin waxaa laydinka rabaa waxay tahay inaad saa ugu diyaargarowdeen. Waa wax diyaargarow aad u qurux badan, waana ku mahadsantihiin in dhammaantiin adinkoo isku duuban oo aa wadatiin dhakhaatiir, wadatiin, maxaan ku yidhahdaa, maarata culimmadii, culummo wadatiin, qeybaha kala duwan ee bulshada wadatiin, inaad deegaankii aad aadeen oo runtii aad bilaabayseen waqtiyada soo socda. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay garabkiin ha galo, waa idin duceynana, wax kale ma awoodno. Marka waa inaan u duceynaan leenahay.
Asalaam
Halow, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim.
Brother, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Waxaan Walaal, magacayga waxa waaye Ibraahim, waxaana joogaa dalka Maraykanka.
Ibrahim, barnaamijka waa la socotaa?
Aad baan ula socdaa, walaal.
Ibrahim, haye, labadan qodob caaw ad leewa. Marka jaalida Maraykanka daatiina waa koraa laydin soo fiirina, dadka u dhaqaalaha badanaa tihiin adduunyada. Haye, ad leewa.
Axmedo, horta waad mahadsan, Axmedo, waad mahadsan tahay adi iyo SWTV. Walaal, horta waxa waaye arrintan maaragta hadda laga hadlahayo waa topic aad iyo aad u wanaagsan, waayo dalku wuxuu ku jiraa laba marxaladood. Marxaladan waa marxaladda hadda laala dagaalamahayo dadkan khawaarijta ah oo 15 sano maaragtay waddanka haysatay, dadkii maaragtay ku habsatay, waa laala dagaalamayo waaye. Dagaalkaasna waa dagaal aad iyo aad u baaran waaye, waayo de waxa waaye dhibaatadeeda ayay leedahay waaye, oo dad baa dhaawacmaaye. Dadkaasi maaragtay qabiil kasta meeshiisa ku dagaalami kara, region kasta oo meeshaada ka dagaalamaysaa. Dowladdeena ma laha miisaaniyad ku filan ee dhibaatadaas ka dhacda, casualty ka dhacda oo maaragtay dabiibi karta maaha. Hadday noqoto dhaawac, hadday noqoto maaragtay meelaha la gubaayo oo magaalooyinka la gubaayo, biyaha hataa dadka laga gubaayo oo maaragtay biyo la'aanta ka jirta.
Sax.
Waxa weeye maaragtay waxay dowladda agoodi karta ma aha.
Sax.
Markaan dadweynaha inay isku tashtaan, waayo dadka ayaa ka miisaaniyad badan. Hadday dadweynaha isku tashtaan, waxa waaye wax badan ayay qabanaysaa waaye.
Sax.
Siduu wasiirka sheegay waaye, waddanka wuxuu ku jiraa emergency uu ku jiraa. In markaan la isku tashta oo dad Soomaali meel kastoo joogta ay isku tashata, ay ka maaragtay hormuudna ay ka noqoto maaragtay dowladda ayaa aad iyo aad u wanaagsan waaye.
Sax.
Aniga arrintaas waa soo dhaweynayaa. Xildhibaanada hadda maaragtay hor socdo ee maaragtay dagaalka hor socdo, dagaalka gelinaya dadka, dad kaloo maaragtay xildhibaano inay fadhiistaan oo dadka la hadlaan oo dowladda dadka ay la hadasha, maaragtay lacag ay aruuriyaan ayaan horta soo dhaweynaya. Culamada diinka in la fadhiisiyey, lacagaha la aruuriyo la fadhiisiyey ayaan soo
Allah Ciise, Allah Ciise. Waxaan haddii koonto hadda la samaysto, tusaalehaan, haddii waxaa laga yaabaa in deegaankaas aad laftaada ka soo jeedaa, laga yaabo dib u xoreynta, haddii deegaanka aad ka soo jeedo reerkaadu ay yidhahdaan koontadaas aanu leenahay, cid wax alla wixii taakuleena ha lagu soo diro, soo kuu fududaamay lafteedu markaas inaad wixii aad bixi lahayd aad bixiso, kalsooni fiican ku geli mayso?
Walaal, aad iyo aad u wacan waaye, aad iyo aad u wanaagsan waaye. Weliba waxa weeye waxay keenaysaa wax la yidhaha unity, waayo hadda maaragtay dagaalka nin kastaba dhinaciisa dhinac nin kastaba dagaalka dhinacuu ugu jiraa.
Unity keensa bravo. Unity keensa, Allah Ciise.
Haddii maaragtay la isku imaan waayo, hadha waxaa dhici karta abaaraha jira awgooda. Hadda midda labaad aan sheegayo oo dalka uu ku jiro abaaro weeye.
Ha.
Abaarahana dadka waxa waaye markay abaar dhacda, nin kastaba ishiisa ayuu maaragtay qabsanayaa waaye, meeshu wax ka heli kara ayuu ka raadsanaa waaye. Waxaa dhici karta 1991 wixii dhacay oo kaleeto.
Sax.
Markaa si taas looga baaqsada, dadka isku imaantiga isku imaadeen, Resourceka ay isku keeneen ayaa waxaa dhici karta wax badan oo dhici lahay in maaragtay laga baaqsado. Dadkan waa in la jiheeyo. Jiheynta ay kamid tahay maaragtay in laisku imaado, resourceka laisku keene oo maaragtay meelaha Al-Shabaab ay gubeen oo maaragtay biyaha iyo matoorada ay gubeen dadka dib loogu dhisay oo si ay biyo la'aan ay u dhaceen, in dadka gaajeysa cunto la gaarsiiye. Waayo saa sheegtay waa hadaya Al-Shabaabka cunugii ku dhashay Al-Shabaab ayaa waagii 15 sano ayaa hadda qori wata. Cunugii 5 sano jiray markay Al-Shabaab qabsanaysa ayaa maanta 20 sano jira oo adig ku arkaba fikrad qaldan laga maaragtay laga dhaadhicay. Markaan inay dadkii muxbo iyo walaaltinimo iyo dowladnimo la tuso waa wax muhiim u ah, waa magaran. Marka intaasaan ugu bixlay walaalo, waa
Allah yacizak, Allah yacizak Ibrahim, aad waa mahadsantahay Ibrahim, guulayso brother. Waxaan rajaynaynaa inaad beesha ka dhalatana account konto rasmi oo lacagta loogu diro ay soo diri doonaan insha Allah, idina kusoo gaari doonto. Allah yacizak.
Walaalo, waa idin salaamay.
Guulayso adna, intaasaan rajaynaya, waa mahadsantahay. Allah yacizak Ibrahim. Waa run, waa sax, waa sida Ibrahim u sheegaa, waayo waa sida aan raadinayno. Marka waxaa dowladda ma kafargaray karto. Xataa fiir, haddii dowladdii ay raadinayso, intay raadinayso intay qaadan kartaa. Caawa waxaa loo tegey qoys, waxaa loo tegey tuulo aan ceel lahayn. Caawa waxaa loo tegey, marka biyihii bay u baahan yihiin, matoorkii intay intaad codsanaysa matoor intay qaadan kartaa. Haddii aad laakiin lacagtiisa haysato, lacagtaad dirane, waxaad leedahay matoor dhaqsaa lay keeno, dhaqsaa lagu keena. Lacagtiina waa koontadeeda ku jirta. Isla markii waxaad leedahay xildhibaankaada wacaysa, waxaad leedahay lacagtii ayaga ahay ilan jaalida soo gudbisay, hada wasalaam, matoorka degdega wixii loogu sameeyey. Marka fiiri, jaaliddu qaybta lixaad kale ay ka qaadan kartaa. Marka aniga waxaan ku leeyahay caawa walaalka iyo Soomaaliyada rabo dhulka maanta la haysto in la xoreeyo oo warkaan xataa ka soo jeedin ee maanta ku dhashay Qabridaara ku dhashay ama Jabuuti ku dhashay oo jooga Jabuuti, aa laftiisu waajibaad ka saaran yahay in dadkan walaalihiisa u gurmado. Ma fahamta? Dadka walaalihiisa u gurmado, taasaa marka muhiim saarana. Halow, salaamu calaykum, si toosa TV ugu jirta. Halow, magaca dalkaa joogta?
Calaykum Salaam, ii waran, see tahay?
Si live barnaamij ku jirta oo maleyna waxaan Soomaali Wadani TV, magaca dalkaa joogta?
Yaa Habaryar.
Habar aan gadaal dambe kaa soo horaan la barnaamijka ku jira, waa mahadsan tahay.
Yaa
Waa ka xumahay habarirta soo wacday, laakiin waxay moodaysay barnaamij inaan ku jiro, ma moodayn. Waa ka xumahay, taleefanka cadiga soo wacday. Marka waxaan rabnaa marka dowladdu nin kasta oo Soomaaliya meel kastoo jooga ayaa xataa in laga rabaa inuu arrintan qayb ka noqdo, sababtoo ah haddii aadan qayb ka noqon, berri adi gurigaada kugu imaaneen, haisdhihin reer hebel haysataa, adi maxaa kaa kale. Marka waxaan jecelnahay in beeshu samaysato koonto u gaara. Haddii ay samaysanayso qolobana koontooyin loo sameeyo, koontadaasuna sidaan idiin sheegay wax badan ay qabanaysaa oo adeega dadka loo tegey ee la baahleeyey ee dhaqanka dhaqan xun loo been loo sheegay oo fikir qaldan laga aaminsiiyey. Waxaa rabtaa inaad tusto walaal dhaba inaad tahay, inaad usoo gurmitay, inaad u hiilinaysid, inaad caafimaad u wadid, inaad waxbarasho u wadid, inaad u waddo daryeel u wadid, inaad u describe garaysaan, u caddaysaa lagaa rabaa, inaadan qoriga argagax iyo rasaas aadan ku bilaabin. Deegaanka waa tagtay kolleyta kuwaan marka meesha loogu tago waaba eri, waaba carari doonaanoo meelahay ku dagaalami doonaan, dagaalkood ma badnaan doono oo dad maarata waxa ay wataan wax aan waxba ka jirin waay. Nin dabada qori looga hayo ma ahan, nin kale dagaalami maayo. Marka waa carari doonaan, kolleyta badda geli doonaan, meel mari doonaan ma naqaan, kolley Yeman iyo meel jaan u carari doonaan. Laakiin waxaa laydinka rabaa in aad dadka loo tegay lasoo dhoweeyo, culummo la geeyo, dhakhaatiir la geeyo oo isku tashi fiican la sameeyo. Beeshu markay dowladnimadu beesha ka bilaabataa, beeshu ay samaystaa nidaamka dowladnimo ay samaystaa. Marka waxaan leenahay waxaan leenahay inaan arrintaan ku waxaan jecelaha bal markaan in aynu ka qayb gala barnaamijka aan bal markaan u jeerno, aan soo qabano. Waxaan markaan isku waxaan rabay markaa bal ka qayb gala markaan waa ka xuma, waa ka goy, laakiin waxaan isku dayaa bal markaan in aynu waa kusoo celina, asaa kusoo celina. Marka waxaa jirta marka baahida taalla, baahida taal haddaadan wax ka qabanaynin, adeerow, kii taga wax uguma doonid. Waa inaad tiraa xorriyad qowlkaadun waa free oo waad hadli kartaa. Shalay waa cabuursanaayeen dadku. Aad fahamsiisaa, daryeel caafimaad siisaa, daryeel waxbarasho aad siisaa, aad soo dhoweysaa, aad runtii tiraahdaa gacmo furan kusoo dhoweysaa. Taasaa muhiim samaynaysa. Haddii aan taas samaynin, waxaa la yaab leh oo maarata ay noqonaysaa waxaad dhaanta ma laha. Kuwii ayaga laga cararayay oo ayagu la dagaashanaayeen waxaad dhaanta ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaad ka duwan tahay, isla markaas inaad ka fiican tahay.
Bal markaan hal daqiiqo ka mida waxaan jecelahay bal inaan wasiirkii aan ku noqono, wasiirka hadalkiisi aan ku noqona hal daqiiqo ka mida, bal wasiirka hadalkiisi aan ku noqona sida bal oo runtii ugu falceliyay arrintan aad iyo aad aan soo dhaweeyey, sababtoo waa wax aad muhiim ah.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ganacsatada, dhaqaalihii dagaalka lagu geli lahaa ayaga in laga qaado. Haddii annaga aanan isku fillaan karin oo aan dagaalka meel uga soo wada jeesan karin, ama dhaqaale ahaan ha ahaato ama dagaal ahaan ha ahaato, labadaba lagama adkaanayo Al-Shabaab. Marka waxaa la rabaa in dhaqaalaha in waqtigan oo kale oo waqtigii emergency-ga la dhihi jiray, dagaalka marka la galo ee cid walba wax lagu qasbi jiray, waa waxay maanta maraysaa qasab in dadka la yidhaahdo lacag ku bixiya. Haddii la rabo in dadkan xag jirka ah laga guuleysto, laga adkaado, waa in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u noqotaa inay wax bixiyaan, lacag bixiyaan. Qofkii aan lacag bixin karin xitaa moral support at least, waxa ugu yar oo qofka yani ducful iimaanka Soomaaliya waxa ugu yar in la hadlo, in yacni xitaa yacni morally dadkii la abaabulo, la taageero intaan geli karin. Waxaan rabaa oo kaleeto oo ayadana meesha ku jirto oo aan weli culays la saarin. Shabaab sanadkii $100 milyan ayay dalka gudihiisa ka aruuriyaan. Horta 100-kaas milyan ay aruuriyaan waa inay dowladda gacanteeda soo gashaa. Maalin dhaweyd nin ganacsadaha isaragnabaa wuxuu ii sheegay in weli account la yaqaano lacagihii lagu shubo. Wuxuu yidhi waxaa dowladda waxaa ku filan accountigaas waa la yaqaanayo, yidhi cid walbaa taqaana accountigaasaa lacagta lagu shubaa. Waxaa la rabaa horta in lacagahaas meelahay aadayaan iyo accountiyada lagu shubaayo in yacni aan la fariisanin, dowladdu hay-adaha amniga iyo sirdoonka la howlgeliyo, meel walba oo uu daqli ka soo galana laga xiro. Horta waa midda ugu muhiimsan waaye. Dagaalka ma aha keliya in dagaal lala galee, waa in la curyaamiyaa ilaha dhaqaale ee ay wax ka soo galaan, waa in la curyaamiyaa marka.
Maasha Allah, wasiirka korkiisa noo joogo waa maasaya. Bal markaan waxaan qadka aan gelaynaa aan askari kamida ciidanka frontiga jooga, asaa noo sheegi joona meesha ka joogo ayaa qadka noogu jira. Halow saaxib, magacaada, halkaa joogto? Halo.
Haa, waa ku maqlaa. Soomaali Wadani TV network hadduu aad adan ii maqal.
Waa ku maqla, aad iyo aad waa ku maqlaa si fiican.
Waa Maxamed oo ka tirsan askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya furunta jooga, qaasaan Maxaas ayaan kaala soo hadlayaa.
Maxaas maa tiri?
Maxaas furunta ayaan joogaa, ma fahamti?
Maasha Allah, haye. Waa garta.
Wallahi niyow, annagu kolley saa la socotaba waa asbuuc hore Muqdisho ka soo baxnay, Beledweyne aan ka soo degnay, Maxaas ayaan hadda joognaa insha Allahu tacaala. Waxaana nahay dadkii loogu talagalay inay xoreeyaan degmooyinka ugu horreeya Ceelbuur iyo Wabxo. Wabxa ayaan hadda Wabxaan ku sii jeednaa mar dhow insha Allahu tacaala inaan tagnaan rabaa, walow hadda xilliga aan aadayna aanan inaan kuu sheega aanan rabin oo ay howl ciidan tahay. Waxaan aad meeshaan barnaamijka ugu badanan u soo galay oon mahad u celinaya, bogaadina u jeedinaya walaalaheena beesha Xawaadle oo aad noo soo dhoweeyey, xildhibaanadooda iyo dhammaan guddoomiyaashii oo aad noo soo dhoweeyey iyo shacabkaba aadna ugu farxa markaan soo garab istaagnay oo macnaha garabkooda aan nimiday, aad noogu farxay ayaan bogaadin u jeedinayaa insha Allahu tacaala. Mar dhowna insha Allahu waxaan tegi doonaa Wabxa ayaan tegi doonaa. Ciidamadeena iyo waxaana waa diyaar, wax yar ayaan sugaynay, wixina waa noo soo dhammaadeen. Insha Allah mar dhow waa bixi doonaa insha Allah, hadda idaacadahaadna kala socon doontaa, ma fahamta?
Allah Ciise, Allah Ciise, waa maasanta. Marka soo dhaweyntiina aad hadda tilmaantay oo reer Hiiraan ku soo dhaweeyeen Beledweyne ama beesha aad sheegayso oo beesha Xawaadle, soo dhaweyntaasu waxaad leedahay mid la soo koobi kara ma ahan, aad leedahay waa mid aad u hambaryanana markaad
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley telefishinnadan waa ka arkayseen, aad ayay noo soo dhoweeyeen si weyn oo hili hooba ku jirto ayay noo soo dhoweeyeen oo walaaltinimo ah. Innaba waana ka filanayna, laakiin waxaan ka filayna soo dhoweyn ka badan ayay nagu soo dhoweeyeen. Marka insha Allah ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto oon isku soo qaadnay ciidamada waxa dhan iyo beeshaan ka dhashaba jaaliyadaha Soomaaliya, macnaha oo beesha Karanle oo degan adduunka daafiisa kala duwan, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaana ku boorinaa insha Allahu tacaala iyo jaaliyadayaasha kale oo Soomaalidaba, dagaalka maanta aan ku jirno waa dagaal ay dadku og yihiin oo jihaad ah.
Annagu nafteena ayaan u hurnay inaan jiidda hore aan tagno oon meelihii ay naga haysteen oo dhan aan xurayno. Soomaalida dhanna waa nala qabtaa, kolley waa la socotaa, qof walbana way ka dheregsan tahay. Marka waxaan rabnaa inay insha Allahu tacaala aysan dowladdu nimankan khawaarijta dowladdu kuma filno. Marka waxa waaye shacabku inay isxilqaamaan, ay koontooyin samaystaan, ay dadka ay caawiyaan. Dadaa naga dhaawacmi kara, dadaa naga dhimanaya, wax walbaan ku xisaabtamaynaa, dagaalaan ku jirnaa, niman naftood halligayaal ayaan la dagaalamaynaa, wax walbay samaynayaan waa ognahay. Marka ayadoo saasaan u bareernay oo nafteena u hurnay, marka Soomaalida jaaliyadaha khaasatan beesha Karanle waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala inta ay maqlaysa inay ay heli hoba nala garab istaagaan oo xagga taakulada ayagoo hadda furanta haddaysan joogin meelahaas jiraan. Qaar dibadaha ka yimid oo hataa hadda nala joogaa jira oo dibadaha ka yimiday oo tuutayaalkooda qaatay ayaa jira, ayagana aadaan ugu mahad celinayaa oo fiirsan waayo gumaysiga iyo dhibka meesha oo macnaha lagu hayo waddankoodii, ayagana aadaan ugu mahad celinaya. Dadka kalena waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dadka naga dhaawacmi doona, dadka naga dhimo doona, ceelasha ay gubi doonaan oo dadkii marastahay ay ceelasha ka gubi doonaan inay ayaguna taakuleen ay la soo garab istaagaan. Arrintaasna aad naga gaarsiiso haddaad
Laakiin Maxamed Maxamed adinka hadda meeshu xoreyn keliya ma loo waa imaanaysa, laakiin dad aad iyo dhowr iyo toban sano cadow haystay oo fikir qaldan la geliyey, waxaad u baahan tahay wacyigelin badan u baahan tahay, culummo iyo inaad wadataan, dadka lafteedii loo isxaanfalo, si wanaagsan loola dhaqmo, raashin iyo taakuleen la siiyo. Qorshahaas min kugu jirtaa maamul loo sameeyo intaas min kugu jirtaa oo ma wadataan habraacaas, ma ku socotaanoo abaabulkaas ma qorshuhu ma ka mid yahay, mase waxaa tihiin askari keliya qorisita keliya oo raba inuu meel maarata cadow haysta ka eriyo?
Maasha Maasha Allah, aad ayaad u mahadsan tahay. Su'aal muhiim aad i weydiisay. Culummo waa wadanaa, waa barnaamijka marka horan soo baxayna arrinta laga bilaabo ayay ka mid ahayd. Culummo waxaan wadanaa oo makrofanadooda wadata oo dadka inay wacyi geshaan loogu talagalay. Waxaan wadanaa dad qaabishan oo cid alle cid isku soo dhiibto lagu wareejiyo, maxaa yeelay lama aamini karo nimanka, waa taqaanaa ninka isu soo dhiibaa xataa wuxuu u baahan yahay in la hubiyo dad oo dadka isku soo keena dhiibi doono oo dhalinyarada la qalday oo nimanka naflacaari kula joogo oo danaha gaarkaa laga leeyahay markay isu soo dhiibaan dad aan ku wareeji doono ayaa mataqaanaahay nala socda. Culummo oo wacyigelinaa nala socda, waxaa nala socda haween oo mataqaanaahay raashinka iyo nala daba jooga. Dadku nimanka waa u midoobeen, waxaasoo dhanna waa wadanaa. Dhaqaatiiraa nala socota oo ninkii naga dhaawacma inay daaweeyaan diyaar u ah nala socota. Qaarna waa naloo ballan qaaday oo macnaha Xamaraana lagu soo diray, inna lagu soo diro ayaan mataqaanaahay naloo ballan qaaday. Qaarna waa wadanaa. Marka arrintaasoo dhan waa dhammaystiran tahay. Annaga hadda wax naga dhiman ma lahan inaan macnaha degmada aan ka bilowno, inaan ka bilowno Wabxo oo haddaba Maxaas aan joogno, inaan Wabxa ka bilownaa noo dhiman ayadana insha Allah markaan tagno waa la ogaan doonaa.
Wabxa iyo Maxaas meeqa kilomitir isku jira qiyaasaantii?
Niyow aniga horta waa ku cusubahay oo meesha nin ku cusub ayaan ahay, laakiin dad deegaanka oo ku dhaqmi jiray oo joogay, inkastoon deegaanka aniga ka soo jeedo haddana ciidamada ku cusub ayaan ahay. Laakiin waxaa lay sheegay inay adi 30 kilomitir inay noo jirto ayaa lay sheegay, laakiin hadda waa nooga sii dhowdahay. Laakiin inaan sheega ma rabo hadda inta aan u jirno saxda, inaan sheega ma rabo. Laakiin Maxaas iyo Wabxa haddaa i weydiiso 30 kilomitir ay isu jiraan, ma garata?
Allah Ciise. Marka waxaan idin rajeynaynaa guul wanaagsan, waxaan idin rajeynaynaa intaan ka badan inaan wax kaasii weydiiyo. Maxamed, waa ku mahadsan tahay weliba adigoo soo xilqaamay, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa.
Marka insha Allah.
Weliba waxaan jeclahaa dad kaloo aag ku jira iyagana sidoo kale inaan insha Allah warbixin aan ka helo markaad tagtaan xaggana. Waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doontaan aad iyo aad.
Insha Allah.
Qadku waa idin shaqeynaya ma ilaa hadda? Wabxo qadku waa ka shaqeeya sooma hadda?
Insha Allah.
Waa dad igala hadlaysa leena.
Qadku waa noo shaqaynaa, laakiin inuu naga go'aa suuragal ah, laakiin waxa haddaan tagnana insha Allah qad kalaan heli doonaa.
Taleefonka toos aan kasoo waca taleefonkan haddii aan kaasoo wici karo taleefonkan toos aan kaasoo wacaa. Barnaamij kale haddii markaad gashaan, hadday ii suura gasho oo qadka taleefonka caadiga aan kaasoo wacayna.
Mar
Guuleyso, waa shaqo wanaagsan, aad aan kaaga mahadcelinaa Maxamed.
insha Allah.
Intaas ka badan odin masicla, dhammaantiin waan idin salaamayna haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani.
Aniga lafteyda Ani lafteyda aagan ku jiraa, aad ayaan ku salaamaa, waa mahadsantahay.
Guuleysta. Ala Ciise, ciidan kula joogan lagu salaama. Maasha Allah, aad iyo aad u farxsana, maasha Allah.
Insha Allah.
Guuleyso brother, maasha Allah, waa wax wanaagsan waay. Ciidankii aaga ku jira haddiiba ayba na soo wacayaan, waa wax wanaagsanba runtii. Waxaan rabaa bal markaan inaan iyadana isku dayo, bal inaan isku dayo insha Allah. Nin askari ah oo si laftiisa soo wacay ayaa jiray maantada hore uu soo wacay, laakiin lambarkiisi inaan raadiyo oo aan isku dayo, bal in aan waa aan isku dayo aan raadina, bal waxaan isku daya Waxaan marka inta aan raadinaya waxaan jeclahay bal wasiirka hadalkiisii ha noo sii dhammeeyo, kadibna waa isku soo noqonina intii aan insha Allah aan raadinayo telefonka. Waa mahadsantihin.
Mudan ra-iisul wasaare, ayadana waxaan ku talinaa culayska yaanan dhanka dagaalka keliya saarin, dhanka finansiga meelaha ay wax ka helaanna in culayska aada loo saaraan rabaa. Waxaa kaleetoon kusoo gabagabayna aniga hadalkaygii, Cilmi Hagar Guure iyo Hibaad Cali Dasar labadaba waxay ahaayeen laba halyey. Inaan hilmaanno ma aha, caruurtooda inaan ka warhaynaa la rabaa. Waxaana looga baahan yahay dagaalkii ay bilaabeen inuu noqdo dagaal miro dhal ah, inuu noqdo dagaal lagu guulaystay, inuu noqdo. Ayagana maanta waa dad dhintay, shahiiday. Waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno, inaan qur-aanka u akhrino, in raxmadii iyo naxariistii Eebe dartiis Ilaahay uu ku ila camal keliya laguma janno gale, naxariistii Eebe iyo inay janno ay ku helaan aan u duceyno. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaa abuurmi doono oo jiri doono nabadoonno badan oo noqon doono oo Hibaad iyo Cilmi Hagar oo sidaas la rabo in ayagana intay dagaalka fulaynimadii in laga taga. Odayga inta ka hadloo yiri fulay baan ahaa, fulaynimadii in laga guuro waa yacni ama waa la dhiman.
Maasha Allah, waa runtiis wasiirka, ex wasiirkii amniga, runtii wacyigelin wanaagsan, waldan waa wax wanaagsan, waa aad iyo aad umaanayna, waa mahadsan yahay sida soomaalimada le. Qadka waa ka xumahay, askarigaas aan raadinaya qadka waa ii soo geli waayo, waa ka xumahay, laakiin waxaan isku dayaa bal markaan inaan guddoomiyaha Ceelbuur oo la socdo ciidanka inaan insha Allah bal asiga laftiisa aan waco hadday ii suurgelayso, si aan warbixin uga helno haddii aan la idmo. Waxaan jeclaan lahaa bal guddoomiyaha inta aan bal dhegeysanin bal mar kale aan kusi guddoomiyaha intaan aan oo qadka noo soo geli doono, waxaan rabaa bal inaan bal wasiirka hadalkiisii aan sii dhegeysano.
Bis ah sida dadkan dagaalka lagu wado si uusan u noqon dagaal gaar ah ee u noqdo dagaal wadareed la wada leeyahay. Dagaalka Al-Shabaab sidiisaba dagaal cid gaara ama ciidan Soomaaliyeed keligood lagu hadlayn karo ama macawiisley keligood lagu hadlayn karo ma aha. Waa dagaal wadareed, waddanka dhan, dalka dhan inuu u istaaga la rabo. Dagaalka waa bilowday. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu habboon oo la rabo mar hadduu dagaalka bilowdo waxaa waa horta furumo badan in dagaalka laga bilaabo. Waa in aysan noqonin dagaalku inuu hal meel keliya ka socdo. Shabaab tira ahaanna waa yar yihiin, tayo ahaanna tayo ma laha oo aad bay u tayo xun yihiin runtii marka la fiiriyo. Marka dagaal la wada galo, marka laga leexdo qaraxyada iyo waxaas ay abaabulayaan, dagaal foolka foola oo la iska hor yimid oo ay ku guulaysteen Shabaab lama sheegin. Marka waxaan dhihi lahaa
Bal markaana insha Allah bal waxaan u gudbi doonaa guddoomiye.